ሉዓላዊ ሀገር ናት። በግድ የኢትዮጵያ አካል እንድትሆን እኛ አንፈልግም። መብቷ ነው ሀገር መሆን። ያ ፍላጎት የለም። ጅቡቲ ሉዓላዊ ሀገር ናት፣ መከበር አለበት። ሶማሌ ሉዓላዊ ሀገር ናት፣ መከበር አለበት። ጥያቄ የለም። ኢትዮጵያ ሉዓላዊ ሀገር ናት። የባህር access ካላገኘች ግን አገር መሆን አትችልም። በእነሱ ወገን ደግሞ መከበር አለበት እሱ።
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo maanta khudbad ka horjeedinaya, sidoo kalena xubnaha baarlamaanka ay weydiinayeen su-aalo dheeraad aha oo ku saabsan siyaasadda dalka xilligani uu ku jiro iyo sidoo kale wadamada deriska oo aada uga cabanayay in Etoobiya ay si xoog ah bad ku raadinayso, ayaa waxa uu ka hadlay rabitaankooda badda ku aadan ee wadamada deriska ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi: "Jiritaanka Etoobiya iyo jiritaanka dalalka deriskaha waa mid isku xidhan oo ma kala maaranno. Ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Eritreya waan ku khasbannahay, muranna ma gelin karno. Sidoo kale midnimada madax bannaanida Jabuuti waa khasab oo iyadana waa inaan ilaalino. Sidaa si la mid ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya waa qasab iyadana oo waa in aan dhowro oo markaasi aanu ilaalino." Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan rabin inay ku xadgudbaan wadamada deriska, islamarkaana ay ka dhexayso deris wanaag, iyaguna aysan hadda dagaal u jeedin, cid walba oo markaasi dagaal wadana ay markaasi ka hortegayaan, maadaama uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka in uu rabo in dalalka colaadu ka dhexaysa uu dhexdhexaadiyo, sidoo kalena uu nabad u horseedo. Waxa uu yidhi: "Dalalka deriska waxaa laga rabaa in ay fahmaan waxa Etoobiya jiritaankeeda ku saabsan ee muhiimka u ahaa." Taas ayaa ka dhigan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si dadban fariin ugu dirayo dowladaha Eritrea iyo Jabuuti iyo weliba Soomaaliya, oo markaasi uu ku sheegayo in ay fahmaan rabitaanka Etoobiya iyo weliba waxa markaasi danaha ee iyaga kala dhexeeya. "Bad qasab aha ma rabno," ayuu yidhi, "mid xoog lagu keenana ma rabno, balse mid isfahan ayaan rabnaa, ganacsi isdhaafsi, wada shaqayn ku timaada ayaan rabnaa." Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu meesha ka saaray hadalla muddooyinka u dambeysayba ay sheegayeen dowladaha Eritrea iyo Jabuuti oo ku aadan badraadinta dalka Etoobiya, iyagoo ka cabsi qabay in ay markaasi dagaal ku qaadaan oo si xooga markaasi ay wax ku raadiyaan. Xildhibaan weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: "Etoobiya awood ma ku raadsan kartaa waxa ayna lahayn?" Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa qoslay, waxa uuna yidhi: "Qasab iyo xoog midna ma rabno, waxaan rabnaa mid isfahan markaasi aanu ku helno, islamarkaana dhabba nabad aanu ku raadino." Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu muuqdaa in gebi ahaanba madmadowga markaasi inuu meesha ka saaray, balse dadka siyaasadda ee gobolka falanqeeya waxa ay leeyihiin Abiy Axmed waa nin markaasi xariifa, waa nin aan rabin inuu indhaha markaasi wadamada gobolka uu isku soo jeediyo, balse hoosta ayuu abaabul ka diyaarinayaa. Mar walba oo uu sheego in aysan si xoog aha ama qasaba aysan ku raadinaynin bad ama marin badeed, waa mar kasta uu sii abaabulayo dagaal markaasi uu ku qaado wadamada deriska la ah, ama Jabuuti haata ama Eritrea ama Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu muuqdaa in uu yahay mid marka fagaarayaasha la imaadana afkiisa markaasi uu aada u macaan yahay, una sheegaa dalalka kale in ay si nabad ah wax ku doonayaan iyo marin badeed oo markaasi ay helaan, marka la aamusan yahayna hoosta wax ka abaabulaya. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu goor horeba sii diyaariyey ciidamadii badda oo markaasi dhowr jeer tababaro loogu soo xiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Waxaa la isweydiinayaa ciidamadani badda ee markaasi tababarka loo soo xidhay xaggee ayay ka howlgeli doonaan? Ma Eritrea mise Soomaaliya mise Jabuuti? Haddaba waxaa xusid mudan in dowladda Etoobiya oo markaasi aan lahayn bad, islamarkaana ah waddan landlocked ah oo xidhan, in ay samaystaan ciidamo bad oo aad u tiro badan iyo ciidamo kale oo la sheegay in lagu sii xoojin doono kuwaasi badda. Taas ayaa shaki badan gelisay dowladda Etoobiya iyo qaabka markaasi ay u doonayso marin badeed. Haddaba dowladda Etoobiya waxaa lagu eedeynayaa in si hoose ay wax u abaabulayso. Wadamada sida gaarka aan u aaminayna waxaa ka mid ahaa Eritrea oo si weyn shaki oga muujinaysa hadallada Abiy Axmed iyo sidoo kale ciidamada markaasi uu dhoobay xuduudda ay wadaagaan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Ciidamo aada u badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay la geeyey xuduudka dhinacyadu ay wadaagaan, waa deegaanka Canfarta. Ciidamadan oo aada u hubaysan, islamarkaana wata baabuurta gaashaaman, ciidamadan ayaa markaasi u diyaarsan in ay dagaal la galaan ciidamada Eritrea. Si la mid ah Eritrea ciidamadeeda waa ay diyaar garaysay, waxa ayna ku sheegtay in ay isdifaaci doonaan haddii uu weerar kaga imaado dhanka Etoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo maanta markaasi la weydiiyey su-aalo badan oo ku saabsan xaaladda dalka xilligani uu wajahayo, colaadaha ka dhex abuuran dowlad deegaanada dalka iyo sidoo kale sidii ay u heli lahayd marinbadeed markaasi Etoobiya u gaar aha oo ay isticmaasho. Haddaba su-aalo badan ayuu ka jawaabay, balse qodobka ku saabsan ee wadamada deriska iyo weliba badraadinta markaasi Etoobiya ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso, waxa uu uga dabaashay ra-iisul wasaaraha in markani aysan si qasab aha ama xoog aha aysan ku doonaynin marinbadeed iyagu ay helaan, balse ay rabaan in si nabadeed ay ku raadiyaan mid ka mid aha badaha dadka ee dalalka deriska, waa haddii loo ogolaado. Waxa uu intaasi usii raaciyey Abiy Axmed in ay tahay in ay markaasi is-afgarad ay ku helaan marinbadeedkaas. Lama garan doono meesha markaasi uu sida gaarkaha uu u ataagi doono ama markaasi uu u quudaraynayo baddooda, ma Eritrea, ma Jabuutiba, mise waa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan macquul ahayn in Etoobiya oo ah waddan nabadeed, sidoo kalena ka mid ah wadamada ee Geeska Afrika ugu weyn, in aysan macquul ahayn in sidani ay badla-aan usii ahaato. Waxa uu fariin dadban u diray dowladaha dariska, waxa uuna sheegay in looga baahan yahay dowladahani in iyagu ay isgartaan, maadaama annagu aanaan rabin in aan dad ku khasabno wax markaasi iyagu aysan raalli ka ahayn. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in markani iyagu ay tahay in markaasi dowladahani iyagu markaasi ay isfahmaan, sidoo kalena ay markaasi marinbadeed ay u sameeyaan ama ay u gartaan iyagu ay iskood u isticmaalaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed maanta khudbadiisa dhinacyo badan ayay taabanaysay, su-aalaha la weydiinayana aad ayay u badnaayeen, balse inta la xiriirta jiritaanka iyo madax banaaninta iyo madax bannaanida wadamada jaarka ah oo la ilaaliyo si weyn ayuu u qadariyey, inkasta oo sidoo kale Eritrea ay aaminsan tahay in aan marnabo lagu kalsoonaan karin Abiy Axmed, sidoo kalena uu yahay nin mayal adag, waxa uu fagaaraha ka yidhaahdo iyo warbaahinada u sheegana ayna siday tahay aan loo qaadanaynin. Yaan lagu kadsoomin ayay leeyihiin reer Eritrea.